Shalay waxaan maqlaayay Firdhiyo oo leh annagaa Somaliland ku soo dabaallay inay Soomaaliya ku biiraan oo ay Soomaali noqdaan. War annaga Ilaahay mooyaane cid Soomaali nagu qasbi karta haddaanaan doonayn ma jirto. Cid allaale cid nagu qasbi kartaa ma jirto, laakiin haddaannu Soomaali baannu ka dhalannay, waxa aannu Soomaali isku haynana waannu ka wada hadli doonnaa. Marka ay Ilaahay gartana Soomaaliya way isu iman doontaa, laakiin cid nagu qasbi karta inaannu Soomaaliya xukuumaddeeda ka qayb gallo ma jirto. Ee abti, hadalkaa aad ku dhawaaqaysay waxaan leeyahay hadalkaa u miidaanday oo yaanu soo jiidin hadalkaagu fidmo kale iyo dagaal qabaa'il ay soo galaan yuu soo jeedina. Mar walba madaxweynea tahay ee dagaalkaagu ha ahaado iyo hadalkaagu ha ahaado hadal dalka isu soo dhoweeya. Annaga way nagu jiraan qaar madaxdayada ka midoo hadalkoodu wuxuu yahay oo aad iyo aad hadalkooda aad iyo aad marka ay hadlayaan loola yaabo way nagu jiraan. Kama raalli nihin cid kasta oo abuuraysa fidmo, dagaal iyo dhibaato iyo dhiig damboo daata, raalli kama nihin haddaannu reer Sanaag nahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay innagaa hormood u ah, hadday tahay SSC iyo hadday tahay Somaliland, nabaddoodana innagaa gacanta ku hayna. Aynu nabaddeenna ilaashanno, aynu dadka isu soo jiidno, aynu isu jiidno wax allaale wixii nabad iyo wanaagga ka talinaya. Ceelaf Weyn nabaddeedana waxaan u malaynayaa qoladayada Isaaq, ama xukuumad ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama boqorro ha noqoto, war waannu ku daallay abtiyaal. Waxaan u malaynayaa jaaniskiinnii iyo muwaafaqadiinnii baa badan qoladiinnan Hartiye. U diyaargaroobay sidaad Ceelaf Weyn u tegi lahaydeen oo colaaddaa u damin lahaydeen. Annana waxaannu u diyaargaroobaynaa insha Allah biidnillaahi kariim sidaannu colaadda gobolka Sool u damin lahayn oo aannu uga qaybgeli lahayn. Wasalaam. Shalay waxaan maqlaayay Firdhiyo oo leh annagaa Somaliland ku soo dabaallay inay Soomaaliya ku biiraan oo ay Soomaali noqdaan. War annaga Ilaahay mooyaane cid Soomaali nagu qasbi karta haddaanaan doonayn ma jirto. Cid allaale cid nagu qasbi kartaa ma jirto, laakiin haddaannu Soomaali baannu ka dhalannay, waxa aannu Soomaali isku haynana waannu ka wada hadli doonnaa. Marka ay Ilaahay gartana Soomaaliya way isu iman doontaa, laakiin cid nagu qasbi karta inaannu Soomaaliya xukuumaddeeda ka qayb gallo ma jirto. Ee abti, hadalkaa aad ku dhawaaqaysay waxaan leeyahay hadalkaa u miidaanday oo yaanu soo jiidin hadalkaagu fidmo kale iyo dagaal qabaa'il ay soo galaan yuu soo jeedina. Mar walba madaxweynea tahay ee dagaalkaagu ha ahaado iyo hadalkaagu ha ahaado hadal dalka isu soo dhoweeya. Annaga way nagu jiraan qaar madaxdayada ka midoo hadalkoodu wuxuu yahay oo aad iyo aad hadalkooda aad iyo aad marka ay hadlayaan loola yaabo way nagu jiraan. Kama raalli nihin cid kasta oo abuuraysa fidmo, dagaal iyo dhibaato iyo dhiig damboo daata, raalli kama nihin haddaannu reer Sanaag nahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay innagaa hormood u ah, hadday tahay SSC iyo hadday tahay Somaliland, nabaddoodana innagaa gacanta ku hayna. Aynu nabaddeenna ilaashanno, aynu dadka isu soo jiidno, aynu isu jiidno wax allaale wixii nabad iyo wanaagga ka talinaya. Ceelaf Weyn nabaddeedana waxaan u malaynayaa qoladayada Isaaq, ama xukuumad ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama boqorro ha noqoto, war waannu ku daallay abtiyaal. Waxaan u malaynayaa jaaniskiinnii iyo muwaafaqadiinnii baa badan qoladiinnan Hartiye. U diyaargaroobay sidaad Ceelaf Weyn u tegi lahaydeen oo colaaddaa u damin lahaydeen. Annana waxaannu u diyaargaroobaynaa insha Allah biidnillaahi kariim sidaannu colaadda gobolka Sool u damin lahayn oo aannu uga qaybgeli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan maqlaayay Firdhiyo oo leh annagaa Somaliland ku soo dabaallay inay Soomaaliya ku biiraan oo ay Soomaali noqdaan. War annaga Ilaahay mooyaane cid Soomaali nagu qasbi karta haddaanaan doonayn ma jirto. Cid allaale cid nagu qasbi kartaa ma jirto, laakiin haddaannu Soomaali baannu ka dhalannay, waxa aannu Soomaali isku haynana waannu ka wada hadli doonnaa. Marka ay Ilaahay gartana Soomaaliya way isu iman doontaa, laakiin cid nagu qasbi karta inaannu Soomaaliya xukuumaddeeda ka qayb gallo ma jirto. Ee abti.
Hadalkaa aad ku dhawaaqaysay, waxaan leeyahay hadalkaa u miidaanday oo yaanu soo jiidin hadalkaagu fidmo kale iyo dagaal qabaa'il ay soo galaan yuu soo jeedina. Mar walba madaxweynea tahay ee dagaalkaagu ha ahaado iyo hadalkaagu ha ahaado hadal dalka isu soo dhoweeya. Annaga way nagu jiraan qaar madaxdayada ka midoo hadalkoodu wuxuu yahay oo aad iyo aad hadalkooda aad iyo aad marka ay hadlayaan loola yaabo, way nagu jiraan. Kama raalli nihin cid kasta oo abuuraysa fidmo, dagaal iyo dhibaato iyo dhiig damboo daata, raalli kama nihin haddaannu reer Sanaag nahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay innagaa hormood u ah, hadday tahay SSC iyo hadday tahay Somaliland, nabaddoodana innagaa gacanta ku hayna. Aynu nabaddeenna ilaashanno, aynu dadka isu soo jiidno, aynu isu jiidno wax allaale wixii nabad iyo wanaagga ka talinaya. Ceelafweyn nabaddeedana waxaan u malaynayaa qoladayada Isaaq, ama xukuumad ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama boqorra ha noqoto, war waannu ku daallay abtiyaal. Waxaan u malaynayaa jaaniskiinnii iyo muwaafaqadiinnii baa badan qoladiinnan Hartiye. U diyaargaroobay sidaad Ceelafweyn u tegi lahaydeen oo colaaddaa u damin lahaydeen. Annana waxaannu u diyaargaroobaynaa insha Allah biidnillaahi kariim sidaannu colaadda gobolka Sool u damin lahayn oo aannu uga qaybgeli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan maqlaayay Firdhiyo oo leh annagaa Somaliland ku soo dabaallay inay Soomaaliya ku biiraan oo ay Soomaali noqdaan. War annaga Ilaahay mooyaane cid Soomaali nagu qasbi karta haddaanaan doonayn ma jirto. Cid allaale cid nagu qasbi kartaa ma jirto, laakiin haddaannu Soomaali baannu ka dhalannay, waxa aannu Soomaali isku haynana waannu ka wada hadli doonnaa. Marka ay Ilaahay gartana Soomaaliya way isu iman doontaa, laakiin cid nagu qasbi karta inaannu Soomaaliya xukuumaddeeda ka qayb gallo ma jirto. Ee abti, hadalkaa aad ku dhawaaqaysay, waxaan leeyahay hadalkaa u miidaanday oo yaanu soo jiidin hadalkaagu fidmo kale iyo dagaal qabaa'il ay soo galaan yuu soo jeedina. Mar walba madaxweynea tahay ee dagaalkaagu ha ahaado iyo hadalkaagu ha ahaado hadal dalka isu soo dhoweeya. Annaga way nagu jiraan qaar madaxdayada ka midoo hadalkoodu wuxuu yahay oo aad iyo aad hadalkooda aad iyo aad marka ay hadlayaan loola yaabo, way nagu jiraan. Kama raalli nihin cid kasta oo abuuraysa fidmo, dagaal iyo dhibaato iyo dhiig damboo daata, raalli kama nihin haddaannu reer Sanaag nahay. Reer Sanaagna waxaanu leenahay innagaa hormood u ah, hadday tahay SSC iyo hadday tahay Somaliland, nabaddoodana innagaa gacanta ku hayna. Aynu nabaddeenna ilaashanno, aynu dadka isu soo jiidno, aynu isu jiidno wax allaale wixii nabad iyo wanaagga ka talinaya. Ceelafweyn nabaddeedana waxaan u malaynayaa qoladayada Isaaq, ama xukuumad ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama boqorra ha noqoto, war waannu ku daallay abtiyaal. Waxaan u malaynayaa jaaniskiinnii iyo muwaafaqadiinnii baa badan qoladiinnan Hartiye. U diyaargaroobay sidaad Ceelafweyn u tegi lahaydeen oo colaaddaa u damin lahaydeen. Annana waxaannu u diyaargaroobaynaa insha Allah biidnillaahi kariim sidaannu colaadda gobolka Sool u damin lahayn oo aannu uga qaybgeli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.